Sheekh Maxamuud. Waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtaayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyow kala duwan oo iyagu mas-uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan annagu sidii aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa. Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaan safan wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo diyaaraddiisu taagan tahay.